Hadday qabasho iyo faldambiyeed iyo baadhis iyo waxa la midka ah, waxa aasaas u ah mabda'a ah qofku dembiile maaha ilaa lagu caddaynayo inuu dembi galay. Laba mabda' baa jira oo midikaas yahay, ka kalena uu yahay qofku waa dembiile ilaa inta lagu caddaynayo inaanu innocent yahay la caddaynayo. Innaga mabda'eennu, xeerarkeenna waa aasaasku waxa weeye qofku dembi ma laha ilaa inta lagu caddaynayo inuu dembiile yahay. Xeerka aynu ka duulanay lambar wankahay waa kaas. Waxaan aaminsanahay qodobada ay soo gudbiyeen, soo sheegeen, muxuu ahaa, wax ka beddelka ay soo sameeyeen guddidu iyo xukuumadduba inay laba qodob oo asaasiyo mabdi'iyan ka duulaya ay ku jiraan. Waxa kale waa kaabis iyo dhammaystir iyo muxuu ahaa caddaymo iyo procedure weeye. Qodobada qodobka 16aad ee isbeddelka ay ku soo samaysay xukuumadduna ku soo samaysay, guddiduna ku soo samaysay, anuu waxaa qaatay ka guddida ayaan asaasi ah. Waxaan leeyahay qodobadu haddii boolisku wax qabanayo, ma wixii fologaransiya ah ee isagoo gacanta ku jira lagu qabto mooyaane, waxa kaloo kale inay u baahan yihiin maxkamad cadday, inay maxkamadi goyso warqadiisa. Laakiin fologaransiyo boolisku uma doonayaan maxkamadda, way qaban karaan. Hadday faldambiyeed soconaya oo gacanta lagula jiro oo markaa la qabanqaabinayo iyo mid dhacay, labadaba way qaban karaan. Laakiin waxyaaba kuwa u baahan maxkamaddu in lagu caddeeyo xeerka inay maxkamadda ka qaataan ogolaanshiyaha waa loo baahan yahay. Qodobka 16aad firqadda toddobaad haddii laga saaro, oo ah firqadda mabdi'iyan hogaaminaysa qodobkaa, waxa buraya macnawiyaddii qodobkaasoo dhan way buraysaa. Markaa qodobka firqadda toddobaad yaan laga saarin ee ah boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn, hadday dhacdona waxaa ka mas'uula cidda amarka bixisay. Qodobkaa haddii laga saaro waxaa lumaysa objectiveka ama mabda'a qodobkaas, qodobkao dhanna ayadaa hogaaminaysa. Waxaase la caddayn karaayoo muhiim ah haddii boolisku wayna ku taallaa firqadda saddexaad, ciidanka boolisku waxay qaadan karaan hub marka ay fulinayaan howlo shaqadooda la xidhiidha. Waa firqadda saddexaad waxay odhanaysaa waxay adeegsan karaan awood ama xoog dhaafsiisnayn xadka xeerkan iyo xeer kale ee dalku ay ogol yihiin. Hadday naf ku badbaadinayaan iyo hadday iyagu ku hub loola soo baxo, intuba waa loo baahan yahay inay adeegsadaan awood, xeerkana way ku taallaa. Waxaan odhan lahaa un qodobka isbeddel ha lagaga sameeyo in waxyaabaha yaryarna lagu qoro ee ay ka midka tahay in kiisaska qaarkood, arrimaha qaarkood looga qaadan maxkamadda looga qaadan karo, iyo farqadda sagaalaad oo halka xukuumaddu ay ku tahay wasaaradda daakhiliya laga dhigo. Waxaan lahaa qodobkaas isbedelada yaryar ha lagu sameeyo, laakiin firqadda toddobaad haddii laga saaro macnuwadda qodobkaas way lumaysaa ee ha lagu ilaaliyo. Qodobada kale haddaanu gudbo, qodobada badankoodu wixii ka horreeya qodobka koowaad ilaa qodobka 16aad oo iminkaan ku jiro inta ka horreysa waa procedure xukuumaddaa soo samayso, uma baahnayn muxuu ahaa in wax badan lagu lumiyo, waayo mabda' lumayaa ma jiro, waa technical weeye. Markaa waxaan lahaa sidooda ha lagu qaato kuwaas isbedelada, weliba kuwa guddidu soo samaysay iyo 16-ka wixii ay soo samaysay xukuumaddu soo samaysay sidooda ha lagu qaato. Markaan ka gudbo qodobka in 16aad ka gudbo, waxaan tegayaa oo qodobkan isaguna muhiim ah 34aad, 35aad iyo 36aad, saddexdaa qodob oo isku ka hadlaya cutubka sideedaad isku ah oo cabashada ka hadlaya booliska dhanka ka ah. Waxaan odhan lahaa sida ku taalla cabashada booliska waa in cid looga cawda ay jirtaa, sidaa ay ku soo marka horena ku qoran. Waxaan odhan lahaa booliska waa in sida ku taalla qodobkaas marka hore uu dhignaa waa in booliska cid looga cawda ay jirtaa. Saddex arrimood un qodobka ha lagu biiriyo. Waxa weeye in maxkamadaha procedureka la maraya faraha badan leh Ee ah marka hore booliska loo cabanaya waa kow, marka dambe degmadaa la tegaya waa laba, marka saddexaad gobolkaa la tegaya waa saddex, marka afraadna maxkamadda saraa loo gudbaya. Waa procedure dheer oo qofka muwaadinka aanu mari karin. Aan ku soo koobno in marka u horraysa qofku uu booliska u dacwoodo
Halkii dembigu ka dhacay.
Halkii dembigu ka dhacay oo taliyaha awoodda ule loo dacwoodo, way ku taallaa qodobka.
Ma ninkii dilay u dacwoon?
Wuu u dacwoonaya adeer, waa u dacwoonaya, waa qalad baa dhici karaa. Dabeetana haddii halkaa waxba ka suurogeli waayaan, waa inuu degmada u dacwoodaa. Degmadaas haddii waxba qaban karo, toos waa in qofku maxkamadda sare u tagaa.
Kuma jirto.
Haa, maxkamadda
Kuma jirto.
way ku jirtaa, ku taalle. Taas procedureka ha la yareeyo oo intaa lagu soo koobo. Qodobka kale, guddida waxa weeye waa guddi fulneed weeye, kama mid noqon kara xeerdejintu, waayo xeerdejintu waa halkii guddida looga cabanayay. Waa in laga saaraa labada guddiyood, xubno guddiyeed ee ku jira guddidaasee baarlamanka iyo guurtida ah, waa inaanay ka mid noqon. Waxa weeyaan waa heer degmo, waa heer gobol, sidee bay uga mid noqon karayaan? Markaa waa intaasna laga saaraa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa,
War la meeraysanaya hadda ka fadhiisana qolada.
guddoomiye, waxaa kaloo qodobkaan odhan lahaa lagu biiriyo procedureka loo marayo maxkamadaha. Haddii booliska marka loo ashkatoonayo, waa in wakhti cayiman la siiya oo la yidhahdo 10 days, muddo aan ka badnayn waa in guddida booliska loo dacwooday waa inay go'aan ku soo saaraan. Hadday ku soo saari waayaan, wuxuu tegayaa degmada. Degmadana waa inaynu wakhti cayiman siinaa, inu dhahnaa waa in iyaduna 15 days ama 10 days wax ka badan aanay ku qaadanin. Maxkamadaha ka sarreeyaana waa in mid waliba wakhti cayiman la siiyaa oo la yidhaahdo kama badan karto. Maxkamadda ugu sarrayso kale waa inaanay ka badan bil, waa inaanay ka badan intay ku soo saaraysa go'aanka. Sidaa markaan idhaahdo, waxa anu waxaan lahaa qodobka isagoo sidiisa hore u qoran inahaa yaryar ha lagu biiriyo. Labada isbedelood ee qodobka iyo qodob kaleba ay guddidiyo ku samaysay xukuumaddu waxaa ka baqan mabda'yada, muxuu ahaa, qodobkaa horna firqadda toddobaad baa laga saaray, tan kalena muxuu ahaa wakhtigaa dheer, laakiin waxaad moodaa macnawiyin inay isku mid yihiin xukuumadda iyo guddida siday soo jeediyeen, laakiin procedureska yaryar ee wakhtiga iyo ha lagu kordhiyo, ha lagu daro. Waxaan odhan lahaa qodobada kale oo dhamme mabdiyadoodu isbeddela lagu sameeyey sidai marka hore u qoraayeen wax isbedelo fara badanoo ku jira ma jiro, laakiin waa arrimo farsamo, waa procedures. Waxaan odhan lahaa sidooda ha loo qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.